Doorkii hore ogeydeen Saamiye markii Kooka ka tegaysay indhihiinta casaadeen casaadeen casaadeen, mixin jir isku bedeleen, habay isku bedelaan. Saaxiibtinimadu halkay ka taagneyd bay aad markaa ka dareensanaysaa oo ka fahmaysaa, mogtahay. Waxay samaysay marna waa lama filaan oo caadi oo surprise oo kale ah, marna prank-i bay iyagii ku samaysay oo iyagiiba shock ku riday. Laakiin waxaan oran karaya waa prank-igii ugu wanaagsanaa taariikhda abid Soomaali ama surprise-kii ugu wanaagsanaa taariikhda abid Soomaali ka dhacda ayaan oran karaya. Taybo Kooka Buula samaysay Sundus bartay ku yaabtay bay iyada fadhidaa taa ima ka kacaysan, labadiina isku baran yihiin. Alla Ilaahu isku daa.
Anaad igu qaalito qulubta waan kaa jecele qalbiga, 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 qalbiga xumahaygu qaban.
La ilaaha illa Allah, rasuulullah, astaqfirullah. Marka dambe hore la heesaa, marka dambe la oranaya astaqfirullah. Anaa dheh. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaama dhammaan walaalahayga qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa anigoo Asad Cabdiyaalka diga daawanaysidna waa Kiin Taamir. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa channelkayga inaad timaado, si naxariis leh oo walaalnimo leh oo saaxiibtinimo loo gacal iyo xigaal iyo sokeeye tol iyo qaraabo wale. TikTok anuma isticmaalay, YouTube baan isticmaalay. Waxaan kaaga codsanay inaad subscribe igu saarto, muuqaalkana like aad ii saarto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaan markaan ka yimaado barnaamijyeen noo wadaa maanta kowdhe new toddoba video mise sideed video baan soo geliyay. Horta wallahi aad baad u mahadsantahay, sababtoo ah dhag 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 balaag fiisyo fiican bay heleen, moogtahay. Macnaha aniga wejigayga weyn khiyaar baan noqday niyow, sacabiya niyow, laa ilaaha illa Allah. Maanta wax kale inooma wadin, barnaamij bay noo waday. Barnaamijkaasi wuxuu ku saabsan yahay halkan inoo soo saaray, ma fahanti? Wiil baadiya haba guursadee, arooskiisan waxay 40 qof oo TikToker kasoo qayb gashay iyo labadan daba socsocota. Aroosku sidii la oran jiray sodoh iyo sodog iyo balaayo iyo nuuc iyo naac iyo wararaq iyo wararaq. Waxa arooskan afarta qofi. Teeda kale dadkan horta reer community macallin community ku jira dee TikTok waa isticmaalaa, waa soo qoraa, moogti. Macal aniga laygu daraya tabtana loo haystaa, ri baana loo haystaa, ridaasoo kale aan loo haystaa, ma fahanteen? Arooskiisu waa kan. Ilaah baan kugu dhaariyay, waxaan ma aroos baa mise waa prank-i mise waa ciyaalnimo, ma caruur baa? Teeda kale qarashka hudheelkan lagu bixinayo ma la siiyo hiil walaal ma loogu daro? Taasaa u baahnaayo ummadda ku taakuleen lahaaye. Bal waa ka arooskiisi aan wada daawano. War heedhe, war macal Osil baa ku jira. Osil baa la oran jiray ka yar, Cusmaan Osil wakaa ayaa ku jiray. Wakaale niyow, horta ka yar halkuu ka dhacay maalmahan ma arag be ka soco bal. Amiiro dhunkashuu kala daalay saaxiibka ah daas waa hayaa maaro. Ilaa hadda waxaa iga dhaadhici lahaa waxayna prank yihiin iyo waxayna dhab yihiin. Teeda kale sheekadan socdaal ma ku ogaayo intuu kolba laba naagood isku keeno odhanayay wayda qabaa, adna waa ku qabaa, adna waa ku qabaa. Waa markii labaad malaha ka yar fiideogan oo noocan oo kale uu sameynayo. Fiideoyo hore kumaan arag oo waa markii labaad ma filayaa fiideo hore iyo fiideogan. Marka wuxuu leeyahay gabadha waan qabaa, waan guursaday. Haba guursadee maxumee, dad miyaanay gabadhani ka dhalan oo arooskeeda kasoo qayb gelaynin?
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة، شبيه رجل البري.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sheekadan waa sheeko aan luuqan qaadan karin lahayn. Mar haddii lacagtu kaa badbadato, waxa la yidhi lacag hadday si fudud kugu soo gasho, madaragtay, si fudud bay kaaga baxdaa. Marka isaga si fudud bay ugu soo gashay, si fudud bay imika uga baxday, ma fahanteen? Ama amiir ha qaadato ama Taamir ha qaato ama aroos khiyaali ha ku dhigto, adu lacagtaas way baxday niyo, waa lacag meel weyday. Ka soco. Muuqaalkana waa muuqaal aan la yaabo mooyi dhulalkan halkan bariga weeyaan. Marka gabadh maaragtay $3 bar lagu nikixi, war waa $3 iyo 25 senti baa lagu guursanay. Inaad meeshaas inaad arkay ku taalaaniyo aniga laftirkaygaa tegi lahaa, xitaa YouTube tan iskama soo duubeen, xamaalkan geli lahaayo un iska xamaalan lahaaye. Gabadhan adeer waa iska guursan lahaatee, Ilaahay baa darid shaqeyn lahaye, managa u hayna way cuni lahayd, way cabi lahayd. Dee meherkii waa $3 bar, haddii la kala tegayna saddexdeedii barkood baa siinaysaa un. Laakiin dee kamaan tagan anigu ma jeclaan lahaa, sababtoo ah meherkii $3 bar ka dhigtay. Waa kan muuqaalku waaba iga yaabiibe.
Su'aal ah
Oo waxaan kugu nikaaxiyey xadiyo oo meherkeedu yahay $3.25. Ma ku aqbashay? Aqbal nikaaxeeda meherkeeda. Maasha.
$3.5 waayahee, ninkii hadiye loo siiyey dee in armiyuu diidaya? Wuu qaadanayaa, soo maha? Laa ilaaha illa Allah. Wallahi dadka way wada welweli, dadka way wada welweli. Maalin baa cusub bay noo keenaya naagimka $3.5 laga, $3.5 kaaba badan ba, $3.25 laga bixinayo. Maxaa kabdicasa muu siisanaya $3? So qof bilaadan uu qaadanaya. Teeda kale, $3.5-ka yaa la siinaya marka? Ma dadkan meesha kasoo qayb galay baa $3.5-ka loo kala qaybinaya? Sa iyada hooyadeed baa loo diray mise iyada aabaheed baa loo diray? Xagee loo diray $3.5-kan? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wallaahi waa yaab. Ya dadka wax walba waad ku arkaysaan iyo dadka mad aragta wax walba waad ku arkaysaa. Muuqaal kalea jira, moogtahay? Muuqaalkan aad buu wallahi emotional yahay. Doorkii hore ogeydeen Saamiye markii Kooko ka tegaysay indhihiinta casaadeen, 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 mixin jir isku bedeleen. Habay isku bedelaan. Saaxiibtinimadu halkay ka taagneyd bay aad markaa ka dareensanaysaa oo ka fahmaysaa, mogtahay, inay Kooko iyo Amiire aad iyo aad ay saaxiib lilaahi ay ahaayeen. Saaxiib sheekadooda horta way ka tagtay, anu saaxiib kama oran karaya, waa walaaltinimo caadiya noqotay sheekada Amiir eenay ka dhexaysa Saamiye iyo Kooko Buule. Marka adugu 500,000 bay almost gashay. Waxay tiri markaa kama maqnaan karaya, waan tegayaa. Kooko Buule adugu way tagtay. Videogan waa wada daawanay dhammaanteen, dad cidaan daawan ma jirto. Gabadhan Allah barakee, wallahi waa gabadh fiican oo samafala ah. Way qaadatay diyaarad, way tagtay. Markay tagtay dee waxay samaysay marna waa lama filaan oo caadi oo surprise oo kale ah, marna prank-i bay iyagii ku samaysay oo iyagiiba shock ku riday. Laakiin waxaan oran karaya waa prank-igii ugu wanaagsanaa taariikhda abid Soomaali ama surprise-kii ugu wanaagsanaa taariikhda abid Soomaali ka dhacda ayaan oran karaya tahay Kooka Buula samaysay. Muuqaalkeeduna waa kan aynu wada daawana. Wallahi waa emotional caadiya, emotional caadiya waaye.
Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay, labadiina yaa weyn? Sundus meesha maka dhabaatid weynaatid. Yaa weyn? Ay meeqaa jirtaa?
Ani way ogtahay waysan istaagantahay iyadu meeqay jirtaa, bal weydii. Saamiina waa daacadana weyn bay tiri.
Galusin ininkan oo gameka waa qasusin. What the hell is that shit? Saami, fur indhaha, madaxa ii galusay.
Asad waxaa dhehnaa yaa weynaa dhihin ama yaa weyn dhas.
Laa ilaah, caadi bay Sundus naxda, gig bay tiri. Wala alla hooy hooy, bismillaahi araxmaani raxiim. Dee qof aad maanta wada hadlaysanoo qaarad kala joogo, adiguna qaarad kale aad joogto, oo markaa soo jeesatay iyadoo taagan aad aragto, emotionalkaaga soo noqonaya. Anigoo suuxi lahaa horta.
Gadaashaada fiir.
Gadaashaada fiiri waa Saamiye lagu yidhi. Kadibna waxay moodaysaa in wax lagu dhufanayo ama wax lagu qarxinayo. Markii saa u aragto waxay samaysay.
The biggest surprise ever. Oh my
Qaylay ku dartay xitaa. Markii ishii ay saa ugu dhufatay, afkii loo ku xigay allah laba wareegtay baan ku wuri. Sidii loo socday shab baa la yidhi. Sundus bartay ku yaabtay bay iyada fadhidaa taa ima ka kacaysan. Labadiina isku baran yihiin. Alla ilaahu isku daa. Surprise-kani ama prankigan waa prankiga ugu wanaagsanaa ee intan social mediaha ku jiray ama aan daawanaya kii ugu fiicnayaan arko. Sababtoo ah qof waxaad arki jirtay hadiyad wax loogu geynayo, surprise looga dhigayo. Qof waxaad arki jirteen, allahuma salli calaa Maxamed, oo adigu wuxun loo sameynayo. Laakiin qof isagu nafsad ahaantiisii hadiyad kaaga dhigay, surprise ka wanaagsan baa jira ma soo maa? Okay, barnaamijkeenu intaas ku egyahay. Waxaanad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe ii saar, muuqaalkana like ii saar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idinkaga tegayaa muuqaalkan, muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono. Peace and love. Aad baan idin jecelahay. Muuqaalkan like ii saara, aadna waa idin salaamaya. Bye bye.